Khaalid Xuseen Cabdi Ducaysane, waxa aad eeda culus u jeedisay wasiirka waxbarashada oo aad sheegtay in muddadii uu xilkaasi hayay wasaaradda ay baaba'day. Bal bulshada waxaad u caddaysaa.
Waad la socotaan, wasaaradda waxbarashadu waxa weeye waa tiirarka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasaaradaha eeda ah. Toorna ninka la yidhaahda haystaa wasaaraddaasi aad iyo aad buu baabiiyey. Waxay igu kalifay inaan maanta ka hadlo. Waxaan ahay dee nin intaasoo sano, dhowr iyo 10 sano ka soo shaqaynaya wasaaradda waxbarashada. Heer waxaan ka gaadhay kormeere guud, macalinimo, ustaad iyo ama teacher waxa la yidhaahdo ama bar waxa la yidhaahdo ayaa laga bilaabaa wasaaradda waxbarashada ilaa heer laga gaadho wasaaradda xagga ugu sarreyso ah uu halkuu kursiga ku fadhiya ee Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaan daraad dhegaysanayey yeedhitaankii baarlamaanku uu ugu yeedhay inuu waraysto wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad uga naxay ninkii ugu dhowaa oo ahaa ninka la yidhaahdo Guruuje. Wuxuu u soo bandhigay wasiirka su'aaluhu soo weydiiyey waxa ahay su'aalihii ugu fududaa wasaaradda waxbarashada laga weydiiyo, weliba saa wuu xaglanayey.
Waayahay.
Wasiirku wuxuu yidhi markii uu jawaabayey, ma soo wada qaadanayo waayo wakhti baan dee ina siinay inaan soo wada qaato arrimihii oo dhan, laakiin waxaan soo qaadanayaa Guruujo qura. Waxaan u soo qaadanayaa markhaati Ilaahay dee bulshadaa u ah. Anigu waxaan ahaa kormeera, dee aqoon-yahan baan u ahay, intaasoo dhan waan kusoo barbaaray anigu wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ehel bay leedahay, ehelkeeda waa la yaqaanaa. Wasaaradda waxbarashada ehelkeeda waa la yaqaana. Nimankaa galbeedkii naga xigay ee ama la yidhaahdo Samaroon, wasaaradda waxbarashada ehelkeeda ehel bay u tahay. Waxba odhan maayo wixii uu Axmed Yaasiinka uu ka weydiiyey, laakiin se Guruuje maadaamaanu Maroodi Jeex isku nahay, Toornana aanu Maroodi Jeex isku nahay, weliba Toorna aanu sii xignahay, koonfurta aanu isku siinahay, waxa weeyaan Guruuje wuxuu weydiiyey degmada Sabawanaag iyo Macallin Haaruun. Anigu kormeeran ka ahaa labadaba. Cadaadle waa laba degmo, Macallin Haaruunna waa degmo cusub oo Gacan Libaax laga jaray. Wasiirku muu fahmin, wax walba barashay u baahan yihin. Wasiirku markuu sharaxayey uu ku haystay dugsiyada uu lahaa baan ka dhisay Daba Jilibtu, Daba Jilib marka laga hadlay, Daba Jilib waxay hoos timaadaa Cadaadle bay hoos timaadaa. Dugsigaas wuxuu hoos timaadaa Cadaadle. Laba galaas baa ka dhisnaa. Anugu markii aan kormeer ka ahaa sanad baa malaa ka soo wariyey, laba galaas ayaa Daba Jilib ka dhisnaa. Maamulaha laba macallin bay lahayd oo labadii macallin mid wuu iskaga tegey, kii kalena berigii aan kormeerka aan ugu tegey wuxuu yidhi layma gunin salary, no salary, salary ma haysan. Aad baan uga xanaaqo wasaaradda, aad baan ugu soo gudbiyey. Degmada Cadaadley shan ila waa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa sabab ma shan dugsi bay leedahay horta degmada Cadaadley. Halkan feelasha waan idinku tusan karaa markii aan u soo gudbiyey Idris Maxamed Cumar oo markaa aarow ka ahaa.
Markaa goormaad soo gudbisay?
Berigaan u soo gudbiyey markaan kormeerka ka ahaa waan u soo gudbin jiray. Marka mar walba dhugmati baad kala hadhas, koobi baad kala hadhas. Axmed Cadaadle wataa shantaa qaybood weeyaan saan u soo qoray. Dugsiga waxaa ku yaala markaas dugsiga sare Cadaadley, waadiga arka. Dugsiga hoose dhexe ee degmada Cadaadley waa dugsiga labaad. Dugsiga Weeraarta waa dugsiga saddexaad. Dugsiga Gadhka Warsame Xaad baa laydhaa iyo wuxuu ku yaalaa dugsiga wakaa Daba Jilib. Halkaa ma ka aragtaa? Waa laba galaas, waa two rooms, waad iga arka halkaas markaan usoo gudbinayay weeyaan. Shantaa dugsi baa horta degmada Cadaadle ku yaala. Labada iskuulu leeya waan dhisay. Samsam Cabdi Aadan beenaale markhaatigiisuu foogayaay. Daba Jilib wax dhistay Samsam Cabdi Aadan, kamana tirsana Sabawanaag. Reer Cadaadle de way maqlayaan imanka. Macallin Haaruun markii uu yidhi muxuu hootay, wuxuu sheegay Kuruuja malaa waanu dhegaysanayna. Dugsiga Waracadde ee sekondariga ah Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi dee dugsiga biyuhu mar walba daadku qaadayaan buu yidhi. Iyo wuxuu yidhi daami egas. Markaa laba daami, laba dugsi oo daamiba iyo dadku u yaqaanin. Egas daami haddaad maqashid waxa weeye Sheekh Yuusuf Kaynuun. Haddaad Cali Akhwaan maqashidna waa ka daami dhexdiisa ku yaala. Daami waynu garanayna soo maaha. Cali Ikhwaan ayaa imika daami la yidhahdo, waa dugsigii cusbaaye ee imika la furay ee berigii dhaweed la furay markii Hadraawi, waad garan doontaa, la dhisayey, halkii looga dhisayey ee Maryam Mursal ay diiday markii dambe Hadraawi kuli iska daa, halkii looga dhisayey buu ku yaalaa. Balliga daami buu qarka galbeedka ka xiga. Dugsiga markaa Cabdisalaan Xaaji Aadan wuu sheegay Guruuje. Inta kale uu sheegay uu leeyahay Waraabasalaan iyo muxuu hootay Naasa Hablood. Waxaa la yidhaahdaa uun iskuulka ku yaala, waad garanaysaa Kuweydi, masaajidka Kuweydi, dugsiga ku yaala dowladda ah heeradde magaciisu wuxuu haddee waa Waraabasalaam buu ahaa. Imika waa laga qaadayo meesha la yidhaahdo meesha degmada iminka la yidhaahdo xaggaa iminka looga baxo, baskeeduna uga baxo, kilarka ka baxo, dab la taagay waa halkay baabuurta xashiishka markay qaado ile waad garan farsamada waad la socotaan. Dab la taagay waad fahmaysaan. Suuliyaasha iyo xamaamada Hargeysa waxa laga qaado halkaa lagu soo daadin jiray. Iminka degmay noqotay, waa tan Hargeysa ballaaratay way gaadhay halkaasaa iminka dugsiga loo bixiyo laba galaas ayaa Waraabasalaan la yidhaahdaa. Magaalo Jimcaalana waa degmo ka shisheysa Macali Haaruun oo waa degmo gaara imika laga dhigay qaxoontigiiba waxa la soo dejiyey, waa degmo gaara, waa magaalo, waa kii magaalo Jimcaale lahaa uu ku sheegaya. Markaa wax u dhexeeya ma jiro. Anigu haddaan kormeero ahay intaan berigaan soo shaqayn jiray waxaan keenay, waxaan idhi war meeshaa Macali Haaruun maadaama iskuulladu ka yar yihiin, waxaan soo helay dugsigii la odhan jiray Alla hadaayay in badan buu ka hadlay. Haddaan la odhan lahaa awliyada ku jirta wasaaradda waxbarashada waa ayaa imika la tilmaami lahaa inta nool, waxaan odhan lahaa waa Daa'uud Garweyne, Daa'uud Axmed Faarax waa awliyo. Macnaha haddii qof awliyo lagu tilmaami lahaa waa ninkaa siduu waxbarashada uga naxo. Guruuja wuxuu weydiiyey mar walba waxaa ka hadli jiray arrintaa si dadban uga hadli jiray, waayo waa ninka keliya ay aaminsan yihiin bareefadka waxa la yidhaahdo iyo dawliga waxa la yidhahdo ay wada aaminsan yihiin weeyaan ee isku haya. Macnaha waa aqoonta iyo caqliga markuu Ilaahay ku siiyo waa sidaa Daa'uud oo kale. Daa'uud oo kale aan tilmaami lahaa anigu. Daa'uud wuxuu yidhi waxbarashada sababta ay ugu adkaatay carruurteennu laba maadi baa laba maadaa ugu daran. Labadaa maadi haddii laga dhisana carruurteennu way wanaagsanaanaysaa. Koo waxaa maadadu waxa weeye waa haddii kitaabka Ilaahay carruurta la baro lagu soo barbaariyo, iyo maadada Carabiga oo luuqadii Ilaahay soo raaciyey Qur-aanka ee caalamka o dhan lagu fahmayey. Labadaa maadaa ugu liita buu yidhi. Labadaa maadana waxaan ognahay cidda gacanta ku haysa waa qolooyinkan berigii Maxamed Kaahin oo odhan jiray macaan jecesha, nimanka salafiyada la yidhaahdo ayaa gacanta ku haya dadka. Iminka 10,000 baa gala dugsiga Aflax. Afar qodob bay ka saareen oo ka siibeen saanay carruurta waxba u fahmin. Waxaanuu leeyahay waxaa jira waxa midhiyaha la daawadaa waxba kama jiraan. Anaa kormeere wax naga weydiiya, anaa public iyo private ba de kormeeriya ku qornaa. Kormeeru wuxuu kaga duwan yahay macallimiinta kale ama maamulayaasha dowladda, labadaba wuu u dhexeeya, labadaba wuu ku qoray iyo xaaladoodu ogyahay. Markaanu tilmaamnay imika bareefadada waxay leeyihiin qayb ka mida Qur-aanka iyo qayb ka mida dugsigii waxbarashada. Inankii waxay ugu talagaleen inuu ku jiro 8 sano. Berigii hore waxaynu ku dhamayn jirnay 2 sano. Inanka Qur-aanka waxaa loogu talagalay malcaamadda marka ka soo baxayo waa 2 sano weeyaan. Aan hadalka soo gaabay, Guruja arrintaa wuu weydiiyey sababta keentay, laakiin kamuu jawaabin. Saddex bay ka saareen qoladaa salafiyada la yidhaha iyagoo doonaya inay dhaqaale helaan. Saddex qodob baa u weyn waxay ka saareen, anaa sheegi doono fashilin doono. Waayo anu waxaan ahay ninka mar haddaan ahay dee madaxdii wasaaradda waxbarashada ama sarkaal saraan ka gaadhay, sirtaan haya halka ka xuntay.
Waayahay, Khaalid Xuseen Cabdi Ducaysane, waxa aad eeda culus u jeedisay wasiirka waxbarashada oo aad sheegtay in muddadii uu xilkaasi hayay wasaaradda ay baaba'day. Bal bulshada waxaad u caddaysaa oo aad qodobo ka mida aad sheegtaa markaasi waxyaabaha aad ku caddaynaysid inay wasaaraddaasi muddadii uu hayay xilkaasi wasaaradday baaba'day, maadaama eeda culusa yihiin.
Waxaan ku caddaynayaa marka la doonaya tusaalena la tilmaamo, dugsiga igu dhowaan ku caddaynayaan tusaale ka soo qaadanaya. Wuxuu idhi waxaan wax ku magacawnaa markaan doonayno inaan wax magacaawno secretarial baanu saarnaa buu idhi. Markaan qofka magacaabayno waxaanu ka dhignaa, waxaanu idhaha horta ma shaqaale dowladeed ma yahay? Macnaheedu waxa weeyaan payrollka ma ku jira?
Markuu qofka aan ogaano inuu payrollka ku jiro ayaa loo magacaaba. Waa sekretariyada markaa ama sharciga dee meesha loogu yimi wahayd wasaaradda waxbarashada. Waxa caddeyn kaaga filay imika aniga dugsiga igu dhowo waa Sheekh Nuur, dugsiga Sheekh Nuur. Maamulaha iskuulka waxa magacaaba arowga ayaa magacaaba. Arowga macnaha Maroodijeex, guddoomiyaha Maroodijeex waxbarashada ayaa magacaaba. Haddaan Kudhaa maamulaha gelika dambe ee Sheekh Nuur waxaa magacaabay maamulihii dugsiga ayaa magacaabay. Waxaa la yidhaahdaa maamulaha Yuusuf baa la yidhahdaa. Inantuu magacaabay isagoo maamulo ahna waxaa la yidhaha Leila Cilmi Kaahin. Haddaad caddayntii doonaysana waa kan, waan idii hayaa. Anoo kormeero ka ahaa markaa toornaa joogay imanka. Intaan toorna joogay weeyaan waa ayaama dhaweyd. Ninkii dhammaayay digriitada Idris Maxamed Cumar baa maamulaha gelinka dambe magacaabay. Oo siduu maamulaha gelinka hore loo magacaabay marka gelinka dambena loo magacaabay digriitu ku haystay digriita guddoomiye. Haddana ninkaas wuu xushooday. Sababtu u xushooday miyaad garanaysaa? Waa nin ka soo jeeda aynu dhallo. Laakiinse maamulaha gelinka dambe wuxuu ahaa nin deegaanku jecel yihiin. Oo deegaanka dee lix iyo wuxuu iskuulkaa wuu aasaasay. Labadii galaasee ugu horreeyey berigaas qaxoontiga loo dhisay. Meesha qaxoonti bay ahayd, kilarka shanaad baa la odhan jiray. Qaxoonti bay dugsiga ugu horreeyey loo dhisay bay ahayd. Ninkii labada galaasee lagu bilaabay buu ahaa ee bilaabay. Ilaa alaanka wuu joogaa. Ma garanaysaa? Waa ayaan darrada ugu xun ee maanta taala, taasaa koow ka ah. Marka haddaad maamulo iskuul uu magacaabayo maamul kale, bal ka warrama. Leila Cilmi Kahan waraaqihii caddaynta marka war waa maxay waxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi adeer waan isla ognahay waxaas, ka baxo adigu qaado, soo kormeeri matii dugsiga ka baxo qaado, waxaan annaga isla ogey meeshani maaha. Waan idii hayaa caddaynteedii, waraaqaheedii waan idin tusayaa. Waxay ahayd inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, arowga inuu magacaabo ahayd. Waxaad arkaysaa iminka wuxuu ka wada dhigay meel walba, mid walba caaglu ka dhigtay. Iminka guddoomiyaha uma haysano iminka guddoomiye rasmiya dee mana wanaagsanaa qabyaaladu. Meesha adigu ma lihido, reer ma laha. Meesha wasaaraddu in loo sinaado way wanaagsantay. Haddaad gurigaa ka dhigato waa ceeb, waa khatar weeyaan. Wax xaqiiqo ah aan soo koobe, wax xaqiiqo aan shaki ku jirin in uu maanta anigu maanta wax allaaliya kii soo baxabe ee macallin kastoo macallin lagu bedelayo wuxuu ku bedelaa reerkiisa, weliba qoyskiisa ku tilmaami maayo. Waanu naqaanaa dee anigu ehelkii waxbarashadan ka soo jeeda wasaaradda waxbarashada. Maanta waxa ugu liito reerku xasuuqay kow waxa ka ah reerkaa madaxweynuhu yahay. Ehelka waxbarashada yahay yaa kaga badan Sacad Muuse wasaaradda waxbarashada. Wuu xasuuqay, wuu xasuuqay baan kuri. Cidduu ku bedelay dhammaan waxa weeye waa xaggaa. Anigayga aan kula hadlaya maadaamaan koonfur ahay, jilibkayga qura 11 baan ka tirinaya intuu xilka ka qaaday. Anigu waxaan ahaa Kulmiye, waxaan ahay nin dee Kulmiye tacab badan geliyey, musharax baan ahaa, aan soo siibtay wasaaraddeydii baan ku soo noqday anigoo arkaya kuwii waddaniyo kuwii cod baynu ku soo celiyey. Gobollada oo dhan waad garanaysaa macallimiintaa la doortay dadku aad u jecel yihiin, waayo waa nin karaamo leh macallinku, waayo wuxuu dhisaa quluubta ummaddu dhisaa. Qofka damiir kale meeshan damiirkaa lagu dhisaa dee lacag laguma qaato, lacag laguma soo saaro. Ma lacag baa lagu soo saaraa? Damiir baa lagu soo saara meeshan. Qofka hadduu markaa isticmaalo si kale wax u isticmaalo waa khatar weeyaan. Laba nin baanu ka sharaxnay wasaaradda waxbarashada oo saraakiila. Nina waa kan nimanka maayarka noqday, midna anigu ahaa. Intuu nagaga daba yimi xagga ayuu yidhi hebel doorta, hebel baa meesheeda wasaaraddeeda anigana way qariyay. Waxay ku taalla midiya ku jirtaa, internetka way ku jirtaa. Dee haddii caddayntii sida loo baahdo anigu waan keeni karaa. Markii aan soo dhacayna wuxuu yidhi ma ahla dhicisku baa la yidhi inta birta loo soo wado ayuu dhintaa. Waa ninkaas yidhi ka gaadhsii inan yarow adeeru yahay buu yidhi, maxaa hoostay waan kugu beddeshay. Laakiin anigu waxaan halkan imika u marinaya war iscasil sharafi kumay hadhin. Ninka waxaa tahay la tirsaday inan yar Leyle Maxamed Kaahin, Leyle inanta la yidhaahdo, Leyle Maxamed inanta la yidhaahdo ee waxbarashada ahayd, waa ninka xitaa beerolkii ka saaray. Barbaarinta horta waxaa dee maamula barbaarin hadda maqlan wasaaradda waxbarashada ayaa iska leh. Kormeer baan hadda inta kormeeri jiray. Saddex arrimood baan anigu aan qabaa in laga saaray oo ay ka saareen wadaadadan dambe si aanu ardaygu 8 sano ula sii joogo. Koo waxa weeyaan wixii la odhanayey looxaa la odhan jiray ardayda soo qaado oo ku qoro, waa loo yeedhan jiray, macallinku yeedhan jiray. Yeedhis baa la yidhaha. Yeedhiskii meesha way ka saareen oo ardayga kitaabkan buu qaaday, buu ku qoray, bugaa loogu qoraya higaadii wax walba. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo subcis. Yaa subciskiina meesha waad ogeedeeno intii meel wada maraysaba qolada jis shan jis wada maraysa meel baa loo saari jiray, shantaa jis bay subcin jireen maalintii.
Qolada jiscama maraysa yaryar ee aadka u yaryar ee sanadkan soo galayna jiscamaa la fahansin jiro. Maalin walba subciskaas wuu jiri jiray dheeli. Haddaad tiraahdo malcaamadda waxyaabaha lagu garan jiray wax ka mid a, markaad ag marayso buuqa iyo qaylada halkaasaad ka maqli jirtay quraan akhriska, masaa odhan jirta waa malcaamad. Iminka haddaad 20 malcaamado ag marto maqli maysid, waa subciskii. Hadda qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo yeedhiska looxaa wax lagu qori jiro. De waa yaraanteeda berigii waana loo qori jiray, waana loo yeedhin jiray. Dabeedna ardaygu wuxuu far qurux badnaanta malcaamadda markuu dhammeeyo wuxuu noqon jiray ninka ugu qurux badan qoraalka. Iminka waad ogtiin Daawud Garwen wuxuu ka caman jiray farxumaanta xagga carabiga dugsiga sare. Saddex aayadood loo diray, saddexdii aayadood waxay qoreen lama garanayo, way madmadowyihin. Dee yaa barayba, yaa barayba dee. Marka qodobka afraadna waxa weeyaan waxa la suubin jiray oo loo suubin jiray oo lagu dari jiray malcaamadda waxaa la yidhaahdo xisaabta isugeynta iyo ka jarta iyo wixii la mida iyo 40 xadiis, buugga kitaabkan u naqaana arbiciinka ayaa loogu dari jiray malcaamadda. Taasna waa laga saaray, taasna waa laga saaray. Marka ardaygii wuxuu allaali wuxuu bartay lama garanayo. Keliya meesha waxa ku soo hadhay ardayga waalidkii qur-aanka garanayo inuu ardaygii la yidhaahdo waa xaafid alqur'aan oo xaggii akhriga dushu ka garanayo. Markuu dabeedna uu ka baxo wixii wuu ilaawayaa, ma garanayo de muxuu ka xasuusanaya, maskaxda kuma jirtay. Markaa fariintaan u diraya waxa weeyaan waxa hawshan gabay waa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wuu la heshiiyey berigii hore, dardargelin buu nala soo galay. Dabeedna waxaan moodaya inay dhab ka tahay, iminkana wuu iskala heshiiyey. Waxa kuu caddayna hadalkii ayagu ay lahaayeen ayuunbuu raacay dee.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.